Croatia ayaa guul ka gaartay Canada, kuwaasi oo bandhig wacan sameeyay balse qaladaadkooda laga abaalmariyay, waxaana looga tallaabsaday 4-1. Sheekada qeybta hore: Canada bilow fiican ayay ku bilaabeen, gool waqti horena waa ay dhaliyeen, qaarna waa seegeen, balse khibrad ayaa lagu dilay. Canada geesiyaal ayay ahaayeen kuna dhiiranaayeen weerarka, xilli weerarkooda uu ka socday garbaha. Qaybihii dhexe Croatia maamulka khadka dhexe ayay la wareegeen, waxa ayna ku bedeleen laba gool oo cajiib ah, waxaana ka muuqanayay qaladaad dhanka daafaca ah. Canada waxa ay iska khasaariyeen bilowgii fursado goolal ah, kamana aysan faa'iideysan isku dhex yaac ka muuqday daafaca Croatia. Bilowgii soo laabashada, Canada cadaadis weerar ah ayay waday balse ma ahayn kuwo mira dhala. Go'aan qaadasho degdeg ah ayaa dilayay, halka Croatia ku jireen difaac. Croatia waxaa ka muuqanayay daal, kaliya rogaal celiska ayay ku tiirsanaayeen, balse halis ayay ku ahaayeen maadaama Canada hore u dhaqaaqeen, qaladaadna ay ka dhaceen, waxa ayna heleen gool saddexaad daqiiqadii 70aad. Canada waa ay wacnaayeen balse go'aan qaadasho qaldan ayay ka sheegteen, halka Croatia dhamaadkii daafacooda ahaayeen kuwo foojigan. Waxa ayna waqtigii geerida ugu dareen gool afraad, waxa ayna ciyaarta ku dhamaatay 4-1 oo ay Canada kaga hareen tartanka Koobka Adduunka. Dhanka kale, kadib ciyaar xaraarad yeelatay qeybta labaad, Spain iyo Jarmalka ayaa ku heshiiyay barbardhac min gool ah. Sheekada qeybta hore: Spain iyo Germany ayaa ku heshiiyay barbardhac bilaa goolal ah, waxa ayna ciyaarta ahayd mid taatiko ahaan fiicneyd. Spain ayaa ku sareysay kubad haysashada, halka Germany iyana ciyaareen hab cadaadis ah, xilli Spain mar sigeen goosha Jarmalka. Spain khadkooda dhexe aad ayuu u fiicnaa, xilli Asensio khad dhexe dheeri iyo weerar bug ah oo gudaha tagayay uu u ciyaarayay, halka Jarmalka ka ciyaarayeen garabka midig halka Spain ka ciyaarayeen bidix. Jarmalka waa ku fiicnaayeen in cadaadis sameeyaan marka kubadda cagtooda ka baxdo, waxaana jiray gool VAR-ka ka diiday. Spain kubadda waa gaarsiinayeen afka hore Jarmalka, baasaskooda waa saxnaayeen balse go'aan qaadasho degdeg ah ayay ka sheeganayeen. Qaybta labaad ee ciyaarta waa ay u furneyd labada dhinac, mana jirin halis gelin muuqato oo ay ku sameeyeen labada dhinac. Daqiiqadii 55aad Jarmalka goolhayaha Spain ayaa ka badbaadiyay fursad xaqiiq ah, waxaana ay ahayd tii ugu halis badneyd ee ay sameeyeen muddadaas. Sidaas oo ay tahay, labada qaran waxaa ka muuqanayay kala cabsi xilli isku dayna ay sameynayeen. Spain halis ayay ahaayeen kullama afka hore tagaan, kadib kubad si wacan loo dhisay waxaa gool u turjumay Morata daqiiqadii 62aad, waxaana ka muuqanayay qalad weyn oo dhanka daafaca ah, kuwaasi oo booskooda si ka badbadis ah uga dhaqaaqay. Kadib goolkaas, Spain dardar ayay ciyaareysay balse si sax ah ugama aysan faa'iideysan kubadda, halka Jarmalka u muuqdeen kuwo dib u gurtay balse rogaal celiskooda waa taagnaa xilli daqiiqadii 72aad fursad gool xaqiiq ah uu u diiday goolhayaha Spain. Khadka dhexe Spain aad ayuu u firfircoonaa, waana halka laga toogtay Jarmalka, balse Jarmalka dhamaadkii isku dayo ayay sameeyeen ilaa ay keeneen goolka barbardhaca daqiiqadii 83aad, waxaana u saxiixay Füllkrug. Si waliba waxa ay ciyaarta ku dhamaatay barbardhac min hal gool ah.
Markana haddii aynu eegno kulamada maanta ilaa caawa la ciyaari doono, Cameroon iyo Serbia ayaa wada ciyaari doona 1da duhurnimo, halka sidoo kale South Korea, Ghana ay wada ciyaari doonaan 4ta galabnimo. Brazil iyo Switzerland ay wada ciyaari doonaan 7da fiidnimo. Portugal iyo Uruguay ayaana wada ciyaari doona 10ka habeenimo. Kulamadaas ayaa waxa ay qayb ka yihiin kulamada laga ciyaari doono maanta Koobka Adduunka.